بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا الله عز وجل ayaa u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa reer Gaalkacayood mugga iyo miisaanka iyo macnaha ay galabta halkan ku muujiyeen oo wakhtigii qorraxda u istaagnaayeen. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Gaalkacayood. Aad baan ugu faraxsanahay wafdiga ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladdii Wadajirka Saalax, waxaan leeyahay wafdiga hoggaaminayo inaan soo dhoweyno soo diyaar uma ahin. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ii sheegay Gaalkacyo inuu degaaye. Reer Gaalkacyo, ra'iisul wasaaraha dhulkiisa yaani laga rabaa. Soo dhawaado, ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa, wakhti dheer ayaan soo soconnay oo laga sheekaynayo. 20-kii bishii ayaan bilownay socod deegaanada dhan oo reer Galmudugaa marnay. Aragtida reer Galmudug ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ah xisbi weyn oo ballaaran oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye u yahay, oo aragtida shacabka Soomaaliyeed qof kasta in uu xaquuq u yeesho inuu codeeyo waxna doorto, ayaan waxaan u ahayn xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda oo ah xisbi weyn oo Soomaaliyeed. Xisbiyo kaloo badanna way jiraan. Waxaan rabnaa muddada iyo wakhtiga iyo hawsha aan soo wadnay 10-kaas beri muddada ku dhow oo ah Galmudug isbeddel macno leh oo reer Galmudug oo dhan ku diirsadaan inuu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu keeno, hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horrayso dib u heshiisiin dhammaystiran, dhab u heshiisiin dadka reer Galmudug iyo dadka ay dariska la yihiin oo walaalaha dowlad goboleedyada kale iyo dowlad deegaanka Soomaalida inta degtaba, in reer Galmudug ay ahdaafteena koowaad ay tahay in dib u heshiisiin dhab ah oo la wada lahaado Galmudug, oo la walaaloobo, oo carshintii iyo ceelka la wada dego, oo godadka xunka loqodaayo lagu dagaalamayo la baabi'iyo, oo la mideeyo dadka reer Galmudug. Reer Gaalkacayood, sidaasoo diyaarumaa idiin? Waxaa kaloo aragtida xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo aniga aan musharaxa u ahay oo hoggaamiyihiisa aan ahay musharaxa Galmudug, waxaa kaloo uu aragtidiisa ah in amni dhammaystiran Galmudug laga helo oo lala dagaalamo nimanka cadowga oo khawaarijta oo aad og tihiin meeshaan raggii shuhadada ay ku qarxiyeen oo ugu horreeyey walaalkeen Cabdicasiis Khooje, Allah u naxariisto. Inaan laayno oo iska dhicin soo diyaar uma ahin? Khawaarijta in Soomaaliya laga bixiyo soo diyaar uma ahin? In Galmudug laga saaro soo diyaar uma ahin? Arrintaas waxa waaye amniga Galmudug, in ciidan taya leh oo Galmudug la dhiso, in ciidanka la hagaajiyo, in khawaarijta Galmudug laga saaro, hadduu Alla yidhaahdo. Waa aragti dhammaystiran oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka hadduu Galmudug ku guulaysto oo aniga hoggaamiyihiisa ahay in lagu dhaqo. Arrintaas waxay naga tahay mabaadii. Waxaan rajaynayaa reer Galmudug iyo reer Gaalkacyood oo dhanba inay arrintaas diyaar u yihiin. Soo diyaar uma idiin? Waxaa kaloo hadduu Alla yidhaahdo dowlad goboleedka Galmudug aan ku guulaysanno maamul hufan oo dadka reer Galmudug oo dhan isku dhex arkaan, oo qof walba xaquuqdiisa u helo, oo aan qofna lagu dulmanin, dhallinyarada wax baratay iyo gabdhaha wax bartay iyo wiilasha wax bartana ay xaquuqdooda helaan. Soo diyaar uma ahin inaan maamulkaas ka shaqayno? Waxaa kaloo noo diyaarsan hadduu Al yaraa qorshe aynu ku jiro caafimaadka tahay, hadday tahay qof kasta oo reer Galmudug tuulo, qoys, xaafad inaan gaarsiino. Reer Gaalkacyoodna waxaan rajaynayaa inuu arrintaa horumarkaas ay ka mid noqon doonaan. Ayadan soo diyaar uma ahin? Si waxaasoo dhan loo helo, reer Galmudug meelay joogaan, gaar ahaan reer Gaalkacyood, oo waxa aan ka sheekaynayno wanaagga la suurtogeliyo, waxaan ka rabnaa in codka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka la siiyo 15-ka shimbirta. Reer Gaalkacyood, soo diyaar uma idiin? Inaan codkaas codka aan 30-ka bisha aan siino soo diyaar uma idiin?
Adinkana waxaad heli doontaan adeeg hufan iyo horumar hadduu Alla yidhaahdo. Reer Gaalkacyo haddaad tihiin, waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Gaalkacyo. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo laba maamul ay wada degan yihiin, waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo macno weyn iyo mug leh. Annagu haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaano. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu Alla yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annagu xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu Alla yidhaahdo. Oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar uma idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusan ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wadahadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan xaggooda dhibaato oga imaan doonin hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa reer Gaalkacyood, waxaan rabaa in codka 30-ka bisha, 15-ka iyo shimbirta inaan codka siino. Soo diyaar uma ahin? Soo diyaar uma ahin? Waxaan kaloo codsanaynaa reer Galmudug, deegaanadii aan soo marnay ee walaalaha reer Galmuduga oo sida wanaagsan noo soo dhoweeyey oo walaaltinimada iyo galgacalka ku jiray, dhammaan waxaan rabnaa fariinta inay gaarto maalinta 30-ka bisha. Reer Galmudug meel kastay joogaan inay u codeeyaan shimbirta iyo 15-ka, shimbirta iyo 15-ka inay u codeeyaan baan rabnaa. Haddaa u codaysaan, hadduu Alla yidhaahdo, hoggaanka ku guulaysanno, isbeddel la taaban karo oo qof kastoo reer Galmudug taabanayo aan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in loo dulqaato qorraxda, in loo dulqaato safafka, in wakhti la geliyo, in lais abaabulo. Dhallinyarada halkan joogto dhan iyo odayaasha iyo culummada iyo gabdhahaba mas'uulaa naga tihiin inaad dadka soo saartaan oo la codeeyo. Soo diyaarumaa idiin? Reer Galmudug oo dhanna waxaan rabnaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo culummada inay dadka soo saaraan oo codkooda nagu caawiyaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan halkan ku soo dhowayn doonaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalax Jaamac. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, ila soo dhawaay ra'iisul wasaaraha.